بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرسigii 31aad كتابك عمدة السالك عدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن النقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب صلاة المسافر. أي هذا باب صلاة المسافر، كني وبابكي مسافر كصلاة ديسة oo salaatu safar iyadu waxa weeye waxay ku dhisan tahay cala taysiir bay ku dhisan tahay, lanna maxaa yeelay safarku inta badan wuxuu madino u yahay mashaqa iyo tacab. Nabigu sal alla alay wasalam waxaa laga soo wariy inuu yidhi: asafaru qitcatun min alcadaab. Marka maadaama ay saa tahay ee qofkii musaafirka ahaa loo khafiifiyey cibaadaadkii wax badan oo ka mid a, wax ka mida cibaadaadkii sida salaadii oo kale, yani waxa weeye inuu qasriyo oo tii rubaaciyada ahayd uu tukado labo labo ragcadood, iyo inuu iska afuro ramadaantii, iyo inuu jamciyo. Waxyaalaha noocaasa ayaa qofkii musaafirka ahaa uu la gaar yahay. Saa awgeed ayaa yani gaar waxa weeye loogu baabeystay, maadaama axkaam gaara ay leedahay. Waana rukso, rukhas waxaa lagaga hadlaa halkan, rukhaska yani musaafirka ayaa lagaga hadlaya axkaamtiisa. Idaa saafara fii gayri macsiyatin safaran tablugu masiiratuhu dahaaban 48 maylan bilhaashimiy. Idaa saafara, hadduu safro qofkii, fii gayri macsiyatin, waxaan macsiyo ahayn, aanu safarkiisu waxa uu safray aanu macsiyo ahayn, fii gayri macsiyatin, macsiyo waxaan ahay, safaran safar ayuu safray, tabluqu ay gaadhayso masiiratuhu socodkiisu, inuu intuu u soconayo, dahaaban tegitaan, 48 maylan, 48 miilan miil, bilhaashimiyi, yani miilkii haashimiga ah. Manaa safarka yani waxa weeye rukhaska lagu banaysanaya ayuu shuruudihiisii wax ka mid a halkan sheekhu ku tilmaamay. Ko wuxuu ihi fii gayri macsiyati, waa hadduu safro, waa inuu safro mutlaq. Safarkaas wuxuu ku qeydan yahay waa inaanu ahayn safaran yani waxa weeye caasin fiihi, uu qofku yani waxa weeye uu Ilaahay ku caasiyayo, uu macsiyo waxaanu u socdaa macsiyo ay tahay, waxaanu safarka u insheeyey uu u bilaabayba ay macsiyo tahay. Ee caasin bisafarihi ba baa markaa lagu qeydiyay, caasin bisafarihi, safarkiisan baa marka horeba macsiyo ah, wuxuu u dhaqaaqay u socdaa waa macsiyo, inuu wax soo dhaco, inuu wax dilo, inuu wax boobo, ama qof dumara oo naashize ah oo ninkeedii ka duday dhaqaajisay safartay, ama waxa weeye cabdun abiqa min sayidihi, ama waa addoon ka cararay sayidkiisa, iyo wixii la midka waxyaalaha noocaasoo dhan. Ama wuxuu noqon karaa qof deyn lagu leeyahay oo iska bixin kara oo iska safray, madiin wey, deyntina waa joogtaa, bishi markay dhammaataa lagugu yidhi bishi baa dhammaatay, waanaad iska bixin karta, kuma bannaan inaad safartay. Haddaad safartaan safarkaagaas waa safar waxa weeye macsiya ah, waa inaad iska bixiso. Maanaad deyntu taagan tahay aada haysana waa inaad iska bixiso, waxyaalaha noocaas oo kale. Marka mushkilad deyntu, marka qofka noocaasa uma bannaana yani waxa weye rukhastii musaafirku, rukhastii musaafirku uma bannaana, lanna waxa weeye yani alrukhas laa tustabaaxu bilmacaasi, rukhasta Ilaahay subxana wa tacaala macsiyada laguma bannaysto. Safarkaygan caas ku ahay waana dhaqaaqay, macsiyaan u socdaa, rukhastiina waan iska waxa weeye qaadanaya, waan iska afurayaa, waan iska gaabinayaa, salaadii jimcinayaa. Dee waxa weye adigii baa sharkii baaba qofkii lagu sii caawiyey, ya way noqonaysa. Marka lagugu caawin maaye, wax lagaa dhaafaya male. Qof mu'min oo mutiica waxa weye ayaa marka horeba lagu caawinayey.
Oo loo khafiifinay. Faman idura hayra baaqin bay ka qaateen, hayra baaqin walaa caadi. Idaa saafara fii hayri macsiyati, kaasi waa qeydka koowaad. Safaran safar tablugu masiiratuhu, intuu u soconaya ay gaadhayso dahaaban tegitaan 48 miilan, 48 miil, miilkii haashimiga ahaa uu qeyday, oo miilashii baa kala duwan loo nisbeeyey reer Banu Haashim, Haashimiyiinta. Marka 48 miil oo miilkii wuxuu noqonayaa kilomitr, 2 kilomitr adu xoogaa la. Marka lasii wada geeyo xagga hooseyda ku qabanaya almiilu 4000 diraac wayusaawi, marka wuxuu u dhigmayaa marka yani waxa weeye 1848, 1848 mitir, macnaa waa 1 kilomitr iyo 848 mitir, waa 2 kilomitroo 150 meelaha 52 mitir la. Marka waa iska 2 kilomitr wax yar la. Marka laysu wada geeyo wuxuu noqonaya 48 miil, wuxuu noqonayaa 88 kilomitr inuu meeshaas uu u socdaa safarkaas inuu yahay, inuu gaadhayo 85 kilomitr, 85, 88 ilaa 90, waa iska intaas, waa taqriibi maa bayna 80 ilaa 90. 80 ba hadduu gaadho, 81, 82, 83, 84, 85, waa iska taqriibi. Marka meelahaasoo kale uu noqon kara. Marka markuu safarkiisu ilaa halkaa gaadhayo ayuu rukhasti qaadanaya, u bannaantay salaadda inuu qasriyo. Wixii ka sokeeya laguma qasrinayo, safaru dawiil lama yidhaaho, safaru dawiil maaha. Safaru dawiilku wixii gaadha, waana sida jamaahiiru ahlucilmi qabaan. Wa huwa isaguna yowmaani, wa huwa yani waxa weeye masiiradaasi 48 miilan ah ama safarkaas yowmaani waa 2 maalmood, bilayaalihimaa ay la jiraan habeenadoodu, bisayri alahqaali, yani waxaweye socodkii alahqaali, geelii waxa weye la cusleeyey ee la rartay, awrtii wixii la midka ee la cusleeyey ee soconayay socodkoodii weeye. Marka waa 2 maalmood iyo habeenadooda oo la soconaya. Marka taas waxa lagu qabsado waxaa la yidhi bilayaalihim, habeenkii inuu socdo shardi ma, waa maalintu arbacatu burud ama marxalataan. Marka waa inuu soconayo burdigii waa maxay? Waa inuu gelinkii hore oo dhan socdo iyagoo wataa awrtaa almuthaqala, alaxmaal almuthaqala, awrtaa la cusleeyey ee rarka saaran yahay, dee socodkooda la garanay. Waa inay socdaan gelinkii hore, duhurkii bay nasanayaan, yani waxa weeye dabeetna casarkii bay haddana soconayaan. Intaa waxaa la isku yidhaahaa marxala, yoom, intaasaa yoom ah. Habeenkii hadday doonaan yaan soconba, shardi ma inay habeenkii socdaan, shardi ma. Haddana maalintii labaad ay gelinkii hore soconayaan, dabeetna waa la nasani, burud halka laga keenay waa la qabowsanaya, dabeetna inta waxay u dhexaysa duhurka iyo ayaa la yar nasani, haddana waxa weeye gelinka dambe ayaa la soconay. Arbacatu burud waxa weeye waa labadaa maalmood, waa gelin hore iyo gelinkiisii dambe iyo maalinta labaad gelinkeedii hore iyo gelinkeedii dambe socodkii. Marka maxaa inoogu jirin socodka aan la soconayn? Habeenadii la socon maayo. Daahirka kitaabku muxuu ismoodsiinayaa? In habeenkii la soconayo, habeenkii la socon maayo. Cibaaradan waa mushkil. Marka intaas waxaa la isku yidhaha arbacatu burud. Arbacatu burud halkaas laga keenay. Gelinka hore muxuu noqonayaa? Burd. Kii dambana burdi. Maalintii labaad gelinkeeda horena gelinkeeda dambana arbacatu burud, afartaa burdi halkaasay ka timi. Ama marxalataan, habeenka maalinta gelinkeeda hore iyo gelinkeeda dambe la socdo, iyo maalinta labaad gelinkeeda hore iyo gelinkeeda dambe la socona, waa laba marxalo. Maalinta horena waa marxalo, maalinta labaadna halkaasa laga keenay. Ka ama waa marxalataan ama waa arbacatu burud ama 16 farsakhan ama 48 miilan bilhaashimiya. Intaasba waxay isugu imanayaan waa dhowr iyo 80 kilomitr ilaa 90. Wa huwa safarkaasi ama masiiradaas yowmaani waa 2 maalmood, bilayaalihima Marka halka waxaan nidhi cibaarada suhe waa mushkil, yani habeenkii in la socdo shardi maaha. Bisayri alathqaali, socodka wuxuu ahaaday socodkii alathqaali, awrtii iyo gaadiidkii ratigii iyo wixii la cusleeyey wax saarnaayeen socodkoodii, kuwo aan waxba saarnayn socodkoodii. Macnaa socodkii la soconayay waa socodka waxa weeye ratiga iyo awrtaa raran ee dadkuna wadaan, kaasaa yani waxa weeye lagu qiyaas qaadanaya. Falahu waxaa u sugnaa, falahu ay falilmusaafiri, damiirku muxuu noqonayaa musaafirka, waxaa u sugnaaday an yusaliya inuu tukada alduhra duhr walcasra iyo casrka walcishaa iyo cishe ragcatayni laba ragcadood, ragcatayni ragcatayni laba ragcadood. Idaa kaanat hadday tahay mu'adayaatin kuwa waxa weeye adaa ah waqtigoodii dhacay, aladaa kuwa mu'adayaat waqtigoodii dhacay, aw ama faa'itatan ama aw kaanat ama ahaatay faa'itatan mid tagtay fi safari safar ku tagtay, faqadaahaa wuxuuna qallaynayaa fi safari safar kale, safar ay waxa weeye salaaday kaga tageen, duhur baa kaga tegay ama casr, waa ilaawe, isagoo safarkii ku jira ayuu xasuustay, ama wuu iska nagaado beri dambuu safray, haddana markaasuu xasuustay, yani wuxuu tukanayaa, wuu qasrinaya labada ragcadood tukanaya. Fain faatathu fi lxadari, fain faatathu hadday ka tagto hu salaadii, fain faatathu salaatu fi lxadari, fain faatat isalaatu hu oo musaafirkii ah fi lxadari, xadar bay kaga tagtay, yani isagoo neg oo degan ayay ka tagtay, faqadaahaa wuxuu qaleeyey haa oo salaadii ah fi safari safar buu ku qaleeyey, aw ama caksuhu waa cagsigiisa oo faatathu fi safar, safar isagoo ku jiray ka tagtay, faqadaaha wuxuu qaleeyey fi lxadari, kaa hore cagsigiis wey. Atama labadaas suuraba wuu dhammaystiray, laanno marka hore xadar bay kaga tagtay salaadda isagoo muqiim ahoo oo neg oo degan baa lagu lahaa, wuu safray. De waxa weye salaadaas odhan maayo waxa weye waan gaabinaya, waxaa la leeyahay salaadan waa salaad xadar kaaga tagtay ahayd. Ida ijtamaca alxadaru wasafaruna gulliba jaanibu alxadar. Ama waa cagsiga oo waxay kaga tagtay safar, dabeetana waxa weye waa muqiim buu noqday, muqiim buu noqday, wuu xasuustay. Marka waxa weeye xadarkii baa markaana labada suuradoodba la qaalib yeelayaayo wuu dhammaystiraya atam. Fain faatat hadday ka tagto, fain faatathu hadday ka tagto fi lxadari, yani isagoo xadar ah oo muqiim ahoo neg, faqadaaha dabeetana wuu qalaynaya haa salaadii fi safari safar, aw ama cagsuhu cagsigiis atama u dhammaystiri, aw ama wa fi lbaxri badiina tuctabaru hadihi almasaafatu waxaa la tixgelinayaa masaafadan kamaa fi lbari sida berigii loo tixgelinayo. Badina waa inta masaafadan baa la tixgelinaya, 88 kilomitr ayaa la tixgelinaya markuu yani hadduu safarkiisu gaadhayo waxa weeye qasrinaya. Falow qadacahaa fii laxdatin qasara, falow qadaca hadduu goyahaa oo salaadii ah, yani waxa weeye masaafadii, falow qadacahaa masaafadaas, damirku wuxuu noqonayaa masaafaduu noqonaya, masaafadii hadduu gooyo fii laxdatin ilbiriqsi buu gooyey, qasara wuu gaabinaya, diyaarad buuba raacay 88 kilomitr bilbiriqsi buu gooyey. Sida maanta dee Ilahay subxana wa tacala wax badan u fududeeyey u sakhray, wuu gaabinaya, waa wuu gaabinaya. Ee haalibkii waxoo ah yani waxa weye in safarku mashaqo u yahay, ka la odhan maayo hadda maanta mashaqo ma jirto oo waxa weye walba waxa weeye mashaqa lagu xidhay, marka zaalat almashaqa alxukmu yaduuru maca alcilla la odhan maaye, xukunkan waxa weeye aqlabkaa lagu xidhaya. Way dhici karto dadka qaar inay u fududaato, laakiin mar hadduu madina uu yahay, madinatun lilmashaqa u yahay, madinadii unbaa lagu xidhaya. Walow qasada baladan hadduu u qastiyo beled lahu ariiqaani laba dariiq leh, Beled buu u qastiyey uu doonaya. Lahu ariiqaani, waxaa u sugnaaday beledka dariiqaani laba wado. Axaduhumaa midkood duuna masaafati alqasri, masaafat alqasrigi buu ka yaryahay. 88 kilomitr maa hadduu maro meesha wuxuu ku gaadhayaaba 50 kilomitr iyo wax la mida ama hal marxalo ayaa yowm waaxid ayuu ku gaadhay. Fasalaka alabcada, wuxuu qaaday kii fogaa ayuu qaaday, kiibuu maray. Fasalaka wuxuu maray oo qaaday alabcada kii fogaa ligaradin, ujeeddo iyo dan ayuu u qaaday, dan buu ka leeyahay. Kaamnin, wadaalika kaamnin, waa sidii amni oo kale, amni oo kale wey, oo kanba dariiqaa fogee dheer ayaa ammaan badan. Wa suhuulatin, ama waa fudud yaho, waa dariiq mucabad oo ka fudud ka kale maritaankiisu. Wa nushatin, ama qaradku waxa weeyeba dalxiis, wuxuu waxa weeye bal kan aad sii baratid oo aad waxa weeye bal aad sii egeegtid iyo wadadaa iyo waxaa ku yaalla ee mudun ah iyo ama amsaar ah iyo bal aad sii aragtid. Qasara waa gaabinaya ujeeddadiisu hadday qaradun hadduu leeyahay, ujeeddo ka leeyahay kaafog uu qaaday qasrigii waxa weeye waa uu sameynaya. Wain qasada mujarad alqasri atama. Wain qasada hadduu u jeedo marista uu maray kan dheer mujarad alqasri inuu doonayo salaadoon inuu gaabiyo, isle bal horta afartan waa kugu badan yihiin, lamada tukatida kaa dheer iska qaad, atama markaana wuu dhammaystirayaayo cuumila binaqiidi qasdi. Oo walba waxa weye mashaqo iyo tacab baa lagaa khafiifinaya, adaa doontay maanta, adaa doonayaba. Marka yani waxa markaa waxaa lagula dhaqmayaa qasdigiisii didkiis ayaa lagula dhaqmaya. Walaa budda min maqsadin macluumin, walaa budda waxaa laga maarmaana min maqsadin macluum, min maqsadin macluum, inuu meel maqsad uu u socdo u qastiyo, makaanu qasad inuu jiro, inuu meeluu u socdaa ay jirto. Walaa budda min maqsadin, waxaa laga maarmaana min maqsadin, meeluu u socdaa inay jirto, meeshaasoo macluumin dee la yaqaan uu garanayo de maqsad. Maxaa meeshu ku baxay? Falow dalaba aabiqan, haddii uu raadinayo aabiqan mid soo baxsaday, addoon soo baxsaday ama dee xoolihii yani waxa weye lumay buu raadinaya, laa yacrifu aanu garanayn aabiqaasoo laa yacrifu aanu garanayn mowdicahu meeluu ku sugan yahay, meel allaale meeluu ku sugan garan maayo, maanta dhow iska wareegay, marna xaggaasuu aaday, marna xaggaasuu aaday, daliila xaggaad u socotaa, wallahi garan maayo, meel u socda ma jiro, maqsad baba lahaba. Aw ama saafara cabdun, addoon baa safray, wamra'atun iyo haween qof dumara, wa jundiyun iyo askari, maca sayidin waxay la safreen, wuxuu la safray addoonku maca sayidin sayidkiisa la jirka, wa zawjin qofta dumarkaana waxay la safartay zawjkeedii, wa amiirin jundiguna askariguna wuxuu la safray amiirin taliyihiisii iyo amiirkiisba la safray. Walam yacrifuu manay garan almaqsida meel loo socdo, maqsidkii meeshii loo socday garan maayaana way iska daba socdaan. Lam yaqsuruu ma gaabinayaan, ma gaabinayaan, lanna waxa weeye meel shardi waxa waxa qofku musaafirka waa inuu maqsad macluuma leeyahay, waa inuu meel u socdaa, meeshaan inuu garanayo u socdo, marka ma gaabinaya. Wain carafuu hadday gartaan hu maqsadkii qasaruu way gaabinayaan bishardihi shardigiis, inuu safarku dawiil yahay, inaanu safarun caasi uu ku yahay aanu ahayn, waxyaalaha noocaas. Marka kana waa shardi ka mid ah shuruuddii safarkii, waa inuu safarkaasi yahay qofka musaafirkaahi waa inuu maqsad macluuma uu leeyahay, meeluu u socdo waa inuu garanayo, meelba inuu u socdo. Xaggaad u socotaa? Magaalo heblaayo macluuma. Laakiin qofka haddaanu garanaynba meel allaal meeluu u socdo iska wareegayo, ama waaba siyaaxdii iska dalxiis, xaggaa Gaasin iska aadana bariga iyo magaalooyinkaas iska soo daawana, marba meel buu iska aad, meelba ma socdo. Laakiin qofka hadduu meel maqsad u socdo, meel hablaan tegaya oo meeshana garanayo markaas. Marka waxa weeye qofkii yani waxa zawjadii waxa weeye zawjka hadduu gabadhiisa kaxayo aan waxba u sheegin, iyadu marka waxa weeye ma gaabinayso salaada. Hadday aragto isagoo gaabinayana way la gaabin, haddii kalena gaabin mayso, iska dhamaystiraysa. Kadaalika saasoo kale addoonka hadday da u sheegaanna ay gartaan ay yidhaahaan waa halkaasna u soconnaa, waxba kuma xidhn. Mar hadday kuu sheegaan, isagoo hadduu doono yaanu gaabin, adigu waad gaabinaysa. Addoonku iska gaabinaya mar hadduu amiirkiisa u sheego, sayidkiisa u sheego, isagoo hadduu doono yaanu gaabin. Marka walcaasi bisafarihi, walcaasi bisafarihi, walcaasi ku caasiyey bisafarihi safarkiisa, caasim bisafarihi iyo caasim fi safar baa jira, labadaas inoo kala qaaday. Alcaasi bisafarihi ka aabiqin, wadalika ka aabiqin, waa sidii waxa weeye addoonkii baxsaday, wanaashizatin iyo qof dumaroo duday oo ninkeedii waxa weeye bikayri xaqin kaga tagtay. Yutimu, labadaas way dhammaystiraya iyo wixii la midka. Alcaasi bisafar iyo caasim fi safar baa kala jira. Marka ka xagga hoose kugu qabto wuxuu yihi bian kaana nafsu safari macsiyatan, safarka laftarkiisa waa macsiyo ah, waa waxa weye waa aabiqaas iyo naashisada, ama wuxuu u baxayba dagaal fitna ayuu safray, ama dil ama dhac ama boob ama waxyaalo la mida. Marka dee kuwaas waxa weeye rukhastii kuma banaysanayaan safarka, way dhammaystirayaan. Uma dabeetana in kaana lilbaladi, laakiin alcaasi fi safar muxuu yihi sheikhu kaan qasada qadca dariiq aw alibaaqi min sayidi wayuqaal lahu caasim bisafar. Ama aladii casaa fii safarihi kaan taraka asalaa aw akhara fayuqaalu lahu caasim fi safar, wahada yastabiixu rukhasa asafari walcaasi bisafarihi. Marka caasim fi safar keebaa la yidhaahaa? Wuxuu u baxay maaha macsiyo, tijaaru u baxaya, ganacsi wax mubaaxa, ama de waxa u baxayba cibaado, xaj buu aadayba, waxuu u baxayba marka horeba ma aha wax waxa weeye xaaraana, laakiin jidka iyo dariiqa intuu kusii jiray ayuu wax sii dhacay, wax sii boobay, macaasi sameeyey. La odhan maayo waxa weeye rukhasti kuma banaana, oo isagu waa caasim fi safare, maaha caasim bisafar, caasim bisafar maaha. ثم إن كان للبلد سور قصر بمجرد مجاوزته. ثم إن كان، ثم dabeetna in kaana lilbaladi hadday magaaladu leedahay ama beledku suurun, in kaana lilbaladi hadduu beledka u sugnaaday suurun gidaar iyo derbi ku wareegsan, qasara wuu gaabinaya. Oo beriga hore de magaalooyinka dadku sidaana uma badnayne, dee saan may ahayn. Marka magaalada gebigeeda gidaar baa lagu soo wareejin jiray, hal albaaboo laga galo iyo hal albaaboo laga baxo ayay lahayd. Marka haddii beledkii uu leeyahay gidaar ama derbi sidaa ugu wareegsan, qasara wuxuu gaabinayaa bimujaradi mujaawasatihi, sidaa markuu u dhaafo qasara wuxuu gaabinayaa salaadii bimujaradi mujaawasatihi, dhaafitaanka uu saa u dhaafo oo keliya, bimujaradi mujaawasatihi, dhaafitaanka oo dhaafo oo keliya, mujaawasatihi ay mujaawasati suuri, damiirku wuxuu noqonayaa suurka, sidaa markuu u dhaafo buu gaabinaya. Sawaan waxaa isku mid a kaana khaarijahu, yani isaga waxa weeye ha ka baxsanaado, khaarijkiisa ha ahaado camaaratun dhismayaal am la amayaan ahaan. Oo marka isaga gidaarka la dhaafo, haddii dhismayaashii qaar magaalada intay buuxsantay gidaarkii beriga hore loogu talagalay ay dhaafeenoo dad gidaarkii waxa magaalada dabadeeda ay dhisteen, shardi ma aha kuwaas hadday doonaan ha, mar hadduu magaalada gidaarkeedii dhaafo khalaas, sida kantaroolladoo kale maanta, mar haddaad kantaroolka dhaafto magaalada waad gaabinaysaa, sawaaun kaana khaarijahu ka de halkii magaalada oo gidaarkii magaalada oo kale ka dhiganta. Marka sawaaun waxaa isku mid ah kaana khaarijahu banaankiisa ha ahaado camaaratun dhismayaal am la amayun ahaan. Wain lam yakun haddaanu ahayn lahu mid u sugan Ay lilbaladi, beledkii mid u sugan, suurun gidaar. Wain lam yakun lahu, haddaanu lahayn beledkii suurun gidaar, fabimujaawazati fayaqsuru, uu gaabinaya bimujaawasati alcumraani, dhismaha markuu dhaafo, kullihii dhammaantii magaaladii. De waxa weye sida magaalooyinkeenan oo kale. Marka de waa inuu dhismihii dhaafo, waa inuu dhismihii dhaafo, inuu dhismayaashii dhaafo. Markuu dhismihii oo dhan ka baxo markaasuu salaaddii gaabinaya. Intuu dhismaha sii socdo, dee magaalooyinka haddeer waxa weye magaalooyin waaweyn oo baaxaddooda aad u weyn tahay baa jirto, dee muddo la dhex soconayo, nus saac baad iyada dhex soconaysaaba, qaar baad saacada dhex soconaysa, musaafirna waata lis adoo dhexda sii socdaabaad salaada ku qabsanaysaa oo soo xidhxidho gurigaagii mar hore ka soo baxa oo saacad soo socday, magaaladina maad dhaafin, ma gaabinayaa salaaddii? Waa maya, waa inaad magaalada gebigeedaba iyo dhismayaasheeda waxeedoo dhaafta. Marka kullihii dhammaantii, fabimujaawasati alcumraani kullihi, cumraankii oo dhan waa inaad dhaafta. Walaa yushtaradu, cumraanku marka waa dhismayaashii. Walaa yushtaradu, looma shardiyo mujaawasatu almasaarici, inuu dhaafo masaaricdii, beerihii, walbasaatiin iyo beerihii. Marka masaaricduna waa beerihii, waa beeraha la falo ee iniyaha lagu daadiye, la diyaariye, dee ma garanaysa geedaha yar intan badan ka soo baxaan. Marka basaatiintuna waa beertii weyneedee dee iyadu dhirta waaweyn lahayd, dhirta dhaadheere isdhaafay ayaa bustaan la yidhaah. Marka taasna lama shardi inuu dhaafo. Marka dee yani beerihii la falay hadday doonaan waxbayan ka soo baxeen, kuwa masraca la yidhaha. Marka beerta la fale ee la diyaariye, la jeexjeexo ee iniyihii lagu rido, maxaa la yidhaha? Masraca. Taas iyo tan kale baxday ee weyn ee dhirta waaweyn ee labadaba inuu dhaafo shardi maaha. Ee waxaa shardi ah inuu dhismayaasha dhaafo. Markuu dhismayaasha dhaafo waxaa laga yaabaa inuu beerihii u galo. La odhan maayo marka waxa weeye weli magaaladaad ku jirtaay, magaalada dhismayaasha waa ku eegta waa ka. Walaa yushtaradu, looma shardiyo mujaawasatu lmasaarici, masaaricda inuu dhaafo, walbasaatiin iyo basaatiintii, walmaqaabiri iyo qubuurihii, shardi ma ah. Waalmuqiimu fi saxraa'i, walmuqiimu kii deganaa, fi saxraa'i, saxaraha, dhulkii saxra ahaa kii deganaa, yaqsuru wuu gaabinayaa salaadii bimufaaraqati khiyaami qowmihi, tolkii buulashooda ama taandhooyinkooda markuu dhaafo. Yaqsuru wuxuu gaabinayaa salaadii bimufaaraqati khiyaami qowmihi, markuu qowmkiisa yani waxa taandhooyinkoodii ama buulashoodii yani waxa weeye uu dhaafo. Oo de marka magaalayn ka hadlin, waxaa laga warramayaa hadda miyigii. Miyigiina goor magaaladii waa talina ama dhismaha waa inaad dhaaftaa ama gidaarka magaalada ku wareegsan waa inaad dhaafta, labadaas meed. Haddii gidaar leedana, haddii magaaladu gidaar leedana, gidaarkii waa inaad dhaaftid, hadduu doono dhismayaalbaha ka dambeeyaan. Hadday de waxa weeye magaaladu aanan gidaar lahaynna, waa inaad magaalada dhismayaasheedii dhaaftid. Markaasaad waxa weye gaabintii salaada iyo rukhaskii bilaabaysa. Miyigii maxaa la sameynaya? Miyigii qofkii waxa weeye marka uu intaa reerkoodu iyo jeeskoodaa yar iyo jifadoodaa yar ee ilmaadeerka iyo intaa yar ee reerkaa meesha yar wada degan ee waxa weeye jifadooda ah ee jeeskooda markuu dhaafo ayuu waxa weeye bilaabaya. Ila markuu intoodan yar ee halkan degan dhaafo, reero kale u gelaya. Marka la odhan maayo reerahaasoo markaad dhaafto ee waa intaadan jeeskiinan iyo reerkiinan iyo tolkaagan inta yare meeshan wada degan. Dee reer jees jees bay u degi jireen, yani inba meel bay degaysaa. Halkaa jeeska reer hebel baa deganoo xoogaa buulala ka dhistay iyo xeryahoodii iyo geeloodii iyo adhigoodii. Intiinaa markaad ka baxdo, haddaad doonto reerahan kale sii dhex maro, oo markaad intaa ka baxdo dee reero kale ayaad sii gelaysaa. Marka intiinaa markaad dhaaftid ayaa waxaad bilaabaysaa qasrigii iyo rakhastii kale. Taha asafaru markuu, uma dabeetna ida intaha markuu dhammaado asafaru safarkii, atama uu dhammaystiray salaadii. Safarkiisii markuu dhammaado wadanka ayuu dhammaystiraya. See ku dhammaanaya? Sheikha inoo sheegaya. Wayantahi safarka wuxuu ku dhammaan, wayantahi asafar, safarka wuxuu ku dhammaanayaa biwusuulihi, qofku inuu soo gaadho, ilaa wadanihi, magaaladiisa iyo waddankiisa, wadanka magaaladii ayuu ku dhammaanaya. Wuxuu soo wareego markuu meeshuu deganaa ku soo noqdo ayaa safarka ka dhammaanaya. Aw ama biniyati iqaamati 4 ayaamin, waxaa kaloo safarka ku dhammaanaya biniyati iqaamati 4 ayaamin, 4 maalmood nagaadidooda inuu niyeysto, inuu 4 maalmood inuu dego Inuu niyeysto hayra yowmay dukhuuli, iyadaan lagu dareen maalintii soo gelitaanka, walkhuruuji, iyo maalintii bixitaanka. Aw ama binafsi aliqaama, wuxuu safarka ku dhammaanayaa inuu iskaba degaba, meel iska dego, niyeysto meeshan inuu degayo. Sidaa markuu magaalo u soo galay ayuu yihi magaaladan iskaba joogba, iska degba. Wain lam yanwiha, yaanu niyoonba hadduu doonay, mar hadduu iska degay yani waxa weeye wuu dhammaanaya. Qaamadaba hadduu doono yaanu niyooni, mar hadduu iskaba joogay aanu meelna u socon waka. Marka safarkii muxuu ku dhamaadaa? Dee inuu magaaladiisa ku soo noqdo, safarka waa ka dhamaanaya. Mar hadduu safarka dhamaadona rukhastii baa ka dhamaanaysa. Ama magaalo kaluu yimi, magaaluu yimi, suu u soconayay, magaaladiibu wuxuu niyooday inuu 4 cisho joogayo iyo wax ka badanba. Khalaas, mar haddaad 4 cisho tiri waan joogayaa, muqiim baad noqotay. Mar haddaad niyeysan tahay magaalada inaad joogayso 4 cisho iyo wax ka badan, muqiim baad tahay. Laakiin hadduu is leeyahay hal maalin, 2 maalin, 3 maalin joog, weli waa musaafir. Laakiin mar hadduu 4 cisho iyo wax ka badan magaaladan og yahay inuu joogayo, inuu joogana uu doonayo, waxa weeye waa ka dhammaaday. Afartaa cisho waxaa laga saaraya maalintuu soo galay iyo maalintuu tegayo. Hargeysaa tagtay, waxaad doonaysaa inaad waxooga joogto 4 cisho, maalintaa aad gashay kuguma jirto, maalintaa aad gashay kuguma jirto. Oo haddaad maalintaad gashay iyo 3 cisho ka dambeeya aad doonaysa inaad joogto, weli musaafir baad tahay. Dadka qaar marka ku khaldama, subaxi baad gashay, maalintaasi kuma jirto. 3 cisho haddaad doonaysa sii joogto, afartii maad gaadhin, afartii cisho aad muqiimka ku noqonaysa. Marka salaadahaaga waad iska gaabsanaysa. Iyo maalinta uu soo baxayana lagu dari maayo. Marka maalin baad Hargeysa maalintii aad gashay iyo 2 maalmood aad joogtay iyo maalintaad soo baxaysay, 2 cisho un baad nagaadahayd, labadaa kale iyagu xisaab ma laha. Marka haddaad 4 cisho niyeysatay oo ka baxsan maalintii aad soo gashay maalintaad baxayso, waxaa tahay waxa weeye muqiime, salaadahaaga iska dhammaystiro, wuxuu waxa weeye ha gaabin. Ama yani binafsi aliqaama wuxuuba niyoodayba inuu iska joogayo, iska degay ama uu iska degayba. Wain lam yanwiha haa oo iqaamada yaanu niyoonba, waaba iska degayba, waa iska degay. Famataa aqaama, markuu iska nagaado 4 ayaamin, 4 maalmood, hayra yowmi dukhuuli waalkhuruuji, aan lagu darin maalintii gelitaanka iyo bixitaanka, atama wuu dhammaystiraya. Allaahumma ilaa mooyaane, ilaa an yuqiima, inuu u joogo lixaajatin, uu u nagaado lixaajatin dan, xaajadaasoo yatawaqacu uu rajeynayo injaazaha inay waxa weeye u fusho. Marka haddii uu soo galo uu waxaweye isleeyahay 4 cisho hadduu wax niyoodo inuu joogo waa muqiim. Marka uu dhammaystiri. Laakiin hadduu u soo galay xaajo iyo dan, garan maayo xaajadaa iyo dantaasi goor allaale goray u dhammaystirmayso, ma garanayo. Waxaa weye beri waa suurtagal, saa dambaa suurtagala, saakun waa suurtagal, ma garanayo. Laakiin hawsha waa rajeynaya inay dhamaato. Maalin kasta wuxuu isleeyahay beri ay dhamaanaysa. Marka wuu iska waday salaadii, wuu iska gaabsanaya, wuu iska wadaya, dan buu leeyahay, maktab buu ku noqnoqonayaa. Dabeetana maktabki waxaa la leeyahay beri soo noqo, saa dambe inooga dhig, waa kan. Dabeetana mar walba wuxuu isleeyahay hadday dhamaanaysa, gooray dhamaanaysa ma garanayo. Marka ka noocaasi wayanwi wuxuuna niyeysan yahay, isagii buu sii wadaaye, allaahuma ilaa mooyaane, ilaa an yuqiima, inuu u nagaado lixaajatin dan yatawaqacu uu rajeynayo injaazaha inay u fusho. Wayanwi wuxuuna niyeysan yahay alirtixaala, inuu tago uu guuro, ida nqadat, markay u xaajadiisa iyo dantiisaasi u fusho. Fainahu isagu yaqsuru uu gaabinaya ilaa 18 yowm, ilaa 18 maalmood ayuu gaabinaya, uu wadaya. Fain ta'akharat canha, fain ta'akharat hadday ka dib dhacdo Xaajadiisii iyo dantiisii ay dhaafto canhaa xag yani 18 maalmood, atama uu dhammaystiraya. Sidii loo lahaa soo noqo, soo noqo, soo noqo, beritoole ku dhamaanaysa, islaatinima bere dhamaanaysa, intaas dhan iska gaabinaya ilaa 18 cisho oo waday. Mar hadday 18 dhaafto waxaa la odhanayaa waa dhammaystir. Wa sawaaun waxaa isku mid a aljihaadu wagayruhu, wa sawaaun waxaa isku mid a yani qasrigii iyo rukhastii, waxa weeye safarkii dee waxaa isku mid a safarkaas yani rukhasta lagu banaysanayo, aljihaadu wagayruhu, safarkii jihaadkii iyo gayrkii waa isku mid, waa safarun, ama jihaad u bax, ama waxa weeye waajib u bax, ama shay mustaxab u bax, ama mubaax u bax, ama tijaaro u bax, ama dantaada u bax, ama ganacsi u bax, waxaa doonto u baxo. Waxaa shardiga safarkaasi inuu yahay safaru tawiil, safarkii masaafadii aan soo sheegnay, iyo inuu yahay safar yani waxa weeye hayra macsiya. Walow wasala maqsidahu, walow wasala hadduu gaadho qofkii musaafirka maqsidahu meeshii uu socday buu gaadhay, fain nawaa hadduu niyoodo maqsida marka waa meeshuu u socday, Burcaad ka safarto Hargeysa ayaad gaadhay oo maqsadkaagii ah, fain nawaa hadduu niyoodo aliqaamata nagaasho, almu'ahirata iqaamadii almu'ahirati yani wax ta'siirinaysay raadka lahayd, saamaynta lahayd, watayn soo marno waa maxay? Hadduu 4 cisho iyo wax ka badan waxa weeye doonayo inuu joogo meesha, ama uu dee iska niyoodo inuu degayo ama iska degaba, atama wuu dhammaystiri. Wailaa haddii kalena haddaanu iqaamadii mu'asirada ahayd ee saamaynta lahayd een soo dhaafnay aanu niyoon, qasara wuu gaabinayaa ilaa 4 ayaamin, ilaa 4 maalmo. Xamuu niyoonba markaa ilaa 4 maalmood ayuu gaabinaya. Aw ama 18, 18 maalmood, in tawaqaca hadduu rajeynayo xaajatahu xaajadiis inay fusho kula waqtin mar kasta. Marka hadda markuu magaalo soo gaadho hadduu iqaamadii mu'asirada ahayd isagu hadduuba dee isxukumana dee khalaas, hadduu yidhaho waan joogaya 4 cishiya wax ka badan, dee khalaas, haddaabaad gaabi, hadda waxa weeye waa inaad salaadihii dhammaystirtaa, safarkii waa kaa xidhan. Ama wuu iska degayba. Haddii aanu waxba niyoon, aanu iqaamo iyo tii mu'asiradeed aanu niyoon, ilaa 4 cisho buu gaabinaya, ilaa 4 cisho ayuu salaaddii gaabinaya. Ama 18 haddii waxa weeye uu xaajo leeyahay oo xaajadiina uu rajeynayo mar walba inay beri u fulayso, isleeyahay markay ku fushana tag. Wa shuruudu lqasri, shuruuddii qasriga markuu ka soo warramay qasriga iyo axkaamtiisa, safarka lagu qasrinayo noocuu yahay ayuu inooga soo warramay. Marka halkanna qasrigii shuruud buu leeyahay, shuruuddii qasriga halkan ka gelaya. Wa shuruudu lqasri, qasriga shuruuddiisu wuquucu salaati kulliha, salaaddii waa ina dhacdo kullihaa dhammaanteed, fi safari safarka, safarka gudihiisa waa ina salaadu dhacdo. Waniyatu lqasri, iyo inuu qasrigii niyeysto fi lixraami, salaadda markuu gelayo, markuu salaadda gelayo waa inuu niyeysto inuu qasrinayo, waa inuu niyeysto uu niyadii ku daro, yani waxa weeye salaada maqsuurata inuu salaad qasriya tukanayo 2 ragcadood, ama salaatu safar waa inuu yidhaaho, ama salaad maqsuuraa inuu niyadda ku qabto qasri, ama salaad safar saasoo kale, salaatu musaafir. Waa shardiga labaad. Wa anlaa yaqtadiya, iyo inaanu ku xidhan bimutimin, mid isagu salaaddii dhammaystiraya, fii juz'in min asalaati, wax ka mida, qayb ka mida salaadiisa, qayb ka mida salaadiisa inaanu ku xidhan. Falow nawa aliqaamata, ixtiraazaadku marka halkan ku saaraya. Falow nawa hadduu niyoodo aliqaamata inuu iska nagaado fi salaati salaada gudaheeda, salaaddii markuu Allahu akbar isagoo ku guda jiro waar iskaba joogo, khalaas, wuxuuba niyoodaba inuu iska nagaado 4 cishiyo wax ka badan joogo ayuu niyooday, ama iskaba dega meesha. Aw ama shaka wuxuu ka shakiyey hal nawa alqasra, talow qasri ma niyoodo. Marka salaadda aad gelaysay Talow ma niyootay qasri am laa mise maad niyoon? Uma dabeetana dakara wuxuu xasuustay qariiban, yani waqti dhow buu wuxuu xasuustay annahu nawaahu inuu niyooday, aw ama taradada wuxuu ka shakiyey oo ku taraduday, hal yutimu wuxuu ku taraduday uu isku qabtay hal yutimu ma dhammaystiraya salaaddii am laa mise ma dhammaystirayo. Salaaddii markuu galay ma dhammaystirtaa mise ma dhammaystirtid, ma qasri baa tukataa waa kan. Aw ama hal imaamuhu muqiimun wuxuu isku qabtay imaamkiisu talow ma muqiimba am laa mise ma aha. Imaamka ku tujinaya talow ma muqiimba miyuu dhammaystiraya mise waxa uu musaafir uu qasrinaya. Ya atama suuradaha la soo sheegay oo dhan salaaddii uu dhammaystiraya. Waa ta koowaade dee shardi baa laga waayey falow nawa liqaamata fi salaa. Wade waxa shardigaas waxaa wuquucu salaati kulliha fi safar, muqiim buu noqdayba isagoo salaaddii ku jira, khalaas salaadaadii wax ka mida ayaa waxay dhacday waxa fi ghayri safar adoo muqiima. Ta kalena de waxaaba laga waayey shardiga niyatu lqasri fi lixraam, markuu waxa weeye gelayo salaada waa inuu qasri waxa weeye de niyoodo niyo jaazime ah, duu ka shakiyo dee shakiiba waxa weye salaaddiisii soo galay, hadduu doono mar dhow ha xasuusta hadduu doonayo. Uma dakara annahu nawaahu qariiban, qariiban annahu nawaahu, ama de wuu isku qabtayba ma dhammaystirtaa ma iska daysa, meeshaana qasrigii waxa weye niyadii ayaaba waxa weeye waxyeelay oo niyo jaazima baa la rabaa. Ama wuxuu isku qabtay waxa weeye imaam muqiimkiisu, imaamkiisu ma muqiim baa mise waxa weeye waa musaafir wuu dhammaystiray. Oo dee waxa shardigii ahaa qofkan uu ku xidhanaya imaamkiisu waa inuu yani waxa weeye kan uu ku xidhanaya waa inaanu mutim ahayn. Marka haddaad ka shakido yani waxa waxay la mid tahay sida inaad ku xidhatay muqiim, imaam muqiim ah. Ma waa inaad waxa weeye salaaddii marka waa inaad dhammaystirto. Marka suuradaha la soo sheego o dhan aataama uu dhammaystiraya. Walow jahila niyata imaamihi fanawaa in qasara qasurtu qasartu. Walow jahila haddaa ka jaahil noqdo niyata imaamihi imaamkiisa niyadiisa, fanawaa wuxuu niyooday in qasara, haddii imaamku waxa weeye uu qasriyo qasartu anna waan waxa weeye qasrinaya. Wa in atama haddii waxa weeye uu dhammaystirana atmamtu waan dhammaystiraya, saxa waa asaxaysa. Fain qasara hadduu qasriyo qasara waa qasrinaya. Wain atama hadduu dhammaystirana atama uu dhammaystiranaya. Oo markan halkan niyadii dee imaamkiisa musaafir ah, dabeetana dee musaafirkiina dee waxa weye wuu dhammaystiri karaa, intuu rukhsadii iska daayo ayuu waxa weeye salaaddii dhammaystiri karaa. Marka wuxuu isku qabtay talow imaamkaagan musaafirka ah miyuu dhammaystiraya mise ma dhammaystiraya? Hadduu dhammaystirana waa la dhammaystiri markuu degelayay, hadduu qasrina waa la qasriyey. Marka waxa weeye waa wuu leeyahy, taasi niyadii waxba ta'siirin mayso, lannahu daahirku waa inuu imaamkani qasrinayo ilaa waa musaafire. Marka daahirkii baa la qaadanaya, qasrigii waa maanta yani waxa weeye la rajaxaya. ويجوز waxaa banaan aljamcu bayna الظهر والcasri fii waqti ixdaahuma, aljamcu in la jamciyo bayna الظuhri waalcasri casrkii duhurkii fii waqti ixdaahuma midkood waqtigooda in la jamciyo, wa bayna almaqribi waalcishaai maqribkii cishi in la jamciyo, kadalika saasoo kale fii kulli safarin safar kasta, safarkaasoo tuqsaru salaatu fiihi salaadii la gaabiyo fiihi safarka gudihiisa. Marka halkana waa jamcigii rukhastii waxa weye qasrigii iyo shuruudihiisu ka soo hadlay, halkana jamcii iyo shuruudihiisa ayuu ka soo hadlo. Jamcuna waa laba nooco, jamcu taqdiim wa jamcu taakhiir. Marka hadduu jamciyo salaadaha dee la jamcinaya duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishihii ayaa la jamciya, ima jamcu taqdiimin wa ima jamcu taakhiir. Marka midkood ta kale waqtigoodi waxa weye inuu tukado ayaa u bannaan safar kastoo salaada la gaabiyo. Fain kaana naazilan, fain kaana hadduu yahay musaafirkii naazilan mid degan oo degey oo nastay oo meel buu ku degey, fii waqti aluulaa mid waxa weeye degey naazil ah fii waqti aluulaa waqti hore waqtigeedii, fataqdiimu taqdiimkiibaa afdalu ka fadli badan min atakhiiri taakhiirki, jamcu taqdiimka marka fadli badan. Marka hadduu naazil yahay meel buu degey, duhurkiibaa u soo galay isagoo degan oo meel ku nastay, gelinkii hore o dhan buu soo lugeynayey, safar ku soo jiray, meel bay istiraaxa yani waxa weeye istiraaxay sameeyeen, meel ba ku nastay, duhurkii baa soo galay. Waxaa fadli badan inaad taqdiim inaad waxa weeye Jamcu taqdiim samayso, casarkii soo guuriso, waqtiga duhurka aad tukato ayaa fadli badan. Wain kaana saa'iran, hadduu soconayana, fatakhiiru jamcu ta'khiirka afdalu ka fadli badan min jamci taqdiimi, taqdiimki. Mar hadday soconayaan, duhur baa usoo gala isagoo soconaya, waxaa la odhanaya inaad ta'khiiriso ayaa ka fadli badan taqdiimka. Safarkaaga iska wado, waxba ha isdhibeen, safarkaaga iska wado, dabeet waxaa casarkii, yani waxa duhurkii waxa weye dib dhigo, casarkii la tuko. Waidaa jamaca hadduu jamciyo taqdiiman, jamcu taqdiim hadduu jamciyo, fasharduhu ay fashuruuduhu wa mufradun mudaaf mucarafun bilidaafa wey. Marka cumuum buu faa'iideynaya, ay fashuruuduhu wey, fashardu shard wa mufrad, yani ida udiifa almufrad ila macrifatin afaada maada? Alcumuuma, cumuum buu faa'iideeyay, ay fashuruuduhu shuruudiisu. Markaa jamcu taqdiimka shuruud buu leeyahay, jamcu ta'khiirkana shuruud buu leeyahay. Marka jamcu taqdiimka shuruud badan, isagaana ka adag taqdiimka ayaa ka adag. Marka shuruuddiisu halkan ku taxaya. Fasharduhu ay fashuruuduhu shuruuddiisu dawaamu safari, waa inuu safarkii jiro, waa inuu safarkii dee jiro, aanu qofka safarka ka go'in. Isaga ixtiraazaadka waxyaalaha lagaga ixtiraazayo oo dhan ee ku baxay isaga inoo keeni doona. Wa taqdiimu luulaa, iyo tii xilliga lahayd inuu horaysiiyo tii hore, oo duhurkii wuxuu doonaya inuu jamcu taqdiim sameeyo duhur iyo casr, duhurkiibu horaysiinaya aluula, tii horeysay, labadaas salaadood tii horeysay waa inuu horaysiiyo. Wa niyatu ljamci qabla faraaqi aluulaa, wa niyatuljamci iyo jamc inuu niyoodo, jamcin inuu jamc inuu waxa weye jamcinayo inuu niyoodo, salaad inuu kulminayo wada tukanayo, qabla faraaqi aluulaa, ta hore intaanu ka bixin, intaanu taa hore ka bixin gudaheeda waa inuu waxa weeye jamcu taqdiim niyooda. Ima halkuu ku niyoonaya? Ima fi lixraami, de markuu ixraamanaya salaadii gelayo, aw ama fii asnaa'ihaa, salaada gudaheeda intuu ku jiro, intuu ku jiro waa inuu niyooda tii kalena inuu jamcinayo. Markuu waxa weye ka baxo duhurkii, sida dad badan sameeyaan, ayay odhanayaan waar dee casarkan inoo raaciya, walla mayn raacinaha, maba niyoonba, niyaddaba kumay soo dhicin. Markay casarkii tukadeen ayay waxa weeye is eegeegeen oo yidhaaheen waar musaafiriin baan nahnay, jamcu taqdiim inoo sameeyo, dee casarkan inoo raaciya. Intay salaaddii hore ku jireen may niyoon. Marka taas ma ansaxayso, ma ansaxayso. Salaadda hore waxa weye intaad ku jirto waa inaad niyadda ku qabato inaad waxa weeye jamcu taqdiim samaynayso. Wa an laa yufariqa baynahumaa, iyo inaanu wakhti u dhexaysa, inaanu kala kaxeen, inaanu kala kaxeen oo aanu wakhti badan u dhexayn. Fain faraqa yasiiran, fain faraqa haddii u dhaxayso uu kala kaxeeyo labadii salaadood yasiiran wakhti yar, ay zamanan yasiiran, lam yadura dhibi mayso. Fayuktafaru waa la dhaafaya, waa la cafinaya lilmutayamimi, kii gebagabaysanayay, dalabun baa loo dhaafi, doondoonis khafiifun fudud uu biyo doondoono. Intaasoo kale oo intaa uu biyaha doondoonaya kii mutayamimka ahaa ee dee salaaddii markuu tukado duhurkii, waxa weeye tii kalena sidii si la eg waa inuu biyihii doondoono, inaga soo marnay, waa inuu biyihii doondoono. Markaa dalab khafiifu meelaha istaagtaago intaa yaroo khafiif ah waa loo dhaafayaa. Haddana markaasuu markuu soo waayo jamcu taqdiimkii sameynaya, casarkiina tukanaya. Marka intaasoo kale waa la dhaafa, ama uu soo weyse qaadanaya, ama wax yar iska khafiifa curfi ahaan yasiir ah. Fayuktafar waa loo dhaafay lilmutayamimi kii gebagabaysanaya dalabun khafiifun, dalab khafiif ah oo biyo doondoono oo fudud. Fain qadama athaaniyata, ixtiraazaadka uu gelaya. Fain qadama athaaniyata, hadduu waxa weeye hormariyo athaaniyata salaada labaad, ila tartiib bay ahayd, duhurkii kow, salaaddii koowaad bay ahayd, casarkana muxuu noqonayaa salaaddii labaad. Hadduu iyadii hormariyo fabaatilatun, waa ka kac, jamcu taqdiim baan samaynaynaa bay yidhaaheen. Markaasay yidhahdeen casar inoogu bilaaba, casarkan horeysiinayna, waa baatil, waa ka kac, waxa kama jiraan casarka, lanna shardiga waxuu ahaa taqdiim aluula, salaadaa hore waa in la horeysiyo, waa ka kac wey. Wain aqaama qabla shuruucihi, wain aqaama hadduu iska nagaado qabla shuruucihi intaanu gelin fi thaaniyati salaadii labaad, tii labaad intaanu gelin ayuuba iska ayuu niyooday inuu dego meesha magaaladan iskaba degba, ama 4 cisho iyo wax la mid ayuu niyooday inuu joogayo. Oo tii hore markuu dhamaystay tii labaad weli muu gelin.
Aw ama lam yanwi ljamca, jamc mamuu niyoonba, waxa weeye inuu jamciyo salaadaha fi luulaa, tii hore gudaheed, oo markuu waxa duhurkii ka baxay ayuunba niyadiisa ku soo dhacday, war jamciba maxaa isu dhibaysaaba, waad jidkaad kusii jirtaa, casarkana raaca ah. Aw ama faraqa kaiiran, wuxuu kala kaxeeyey wax fara badan ayaa u dhexeeyey. Faraqa wuu kala kaxeeyey, kaiiran ay zamanan kaiiran, waa nactun yani waa limancuutin maxduuf, ay zamanan kaiiran, waqti dheer xagga curfi ahaan, oo de marka la odhanaya waqti baa udhexeeya oo curfiga loo eegay. Wajaba waxaa waajibaya ta'khiiru thaaniyati ilaa waqtiha, intaaba waxaa waajibaya tii labaad in waqtigeedii loo daayo. Ta'khiiru thaaniyati, tii labaad waxa weeye in la dibdhigo, ilaa waqtiha, waqtigeeda loo dibdhigo, ilaa waqtigeeda ah. Wa in aqaama, hadduu nagaado, bacda firaaqihimaa, markuu labadiba ka baxay ayuu iska niyooday inuu magaaladan iska dego ama 4 cishay wax ka badanba joogo, madataa, way ku tegayaan labadaa salaadood, labadiisii salaadood ee duhurkii, casarkii ama cishihii iyo maqribkii cishihii, cala asixati, sixo. La odhan maayo war adiga niyood nagaadaye, dee waxa weye casarkii waad iska niyootay, casarkiina waad ku dartay, la odhan maayo khalaas. Mar haddii waxa weeye markii labada salaadood intuu ku jiray waxa weye uu musaafir ahaa, waka saasay ku tageen. Madataa waxay ku tageen cala sixati, sixo. Waidaa jamaca, hadduu jamciyo, ta'khiiran, jamcu ta'khiir buu jamciyey, lam yalzamhu, kuma waajibayso musaafirkii, hu oo shuruudda ah. Jamcu taqdiimkii shuruudda adag buu leeyahy, isagu de shuruudda adag buu leeyaho, waa salaadba waqtigeedii laga soo raray, xagga horaa loo soo raray, isagaa ka shuruuda adag. Laakiin jamcu taakhiirku isagu waxaasoo shuruuda loo shardiyi maayo. Lam yalzamhu waa kuwi shuruuddaasoo dhan loo shardiyi maayo, ilaa an yanwiya, waxaa keliya loo shardiyaya ilaa an yanwiya, inuu niyoodo mooye, qabla khuruuji waqti aluula, ta hore waqtigeedu intaanu bixin, qabla khuruuji waqti aluula, ta hore waqtigeedu intaanu bixin inuu niyoodo mooye, biqadri maa, in la eeg, biqadri maa yasacu, yacni qadar yacni ku filan, ficlaha, ficilkeeda, annahu yu'akhiru, inuu dibdhigayo, liyajmaca, suu waxa weeye salaada dambe ula jamciyo. Falow lam yanwihi, haddaanu niyoon, yani aanu niyoon, aahima, wuu dembaabaya. Wa kaanat, waxaa ahaanaysaa salaadiisaasi qadaa'an qal. Salaaddii waxa weye jamcu taakhiirka isaga waxaa loo shardiyayaa waxaasoo shuruuda loo shardiyi maayo, hal shardi un baa loo shardiyaya. Salaadaas casar duhur ayuu dib dhigaya, wuxuu doonaya casar la tukato oo casar waxa weeye la jamciyo. Waxaa loo shardiyayaa inta yani waxa weye inuu niyoodo jamci, inuu dib dhigayo oo casar duhurkii casar la jamcinayo, inta waxa weeye waktigaa ta hore waktigeeda in ku filan in waxa weye la tukan karo, in ku filan in la tukan karo. Xaggii hore kama niyoon, meel dambe markuu soo gaadho ayuu niyooday oo salaadii duhur waktigeedii sii baxaya. Waa la eegayaa markaa aada niyootay intee ka harhsanaa, ma ka harhsanaa salaaddii duhur waktigeedii in waxa weye la tukan karaa? Hadduu yidhaaha haa, waxa weeye niyadaadi waa asaxday, waanaad jamcin karta. Laakiin haddaanu niyoonba, jamci maba niyoonba, qof markuu de salaaddii waxa waqtigeedii in laga saaro ma bannaano, wax bannaan maaha, qofkuu ku dambaabay. Marka haddaanu niyoon, waxaa keliya qofku salaaddan waqtigeeda uga tegi karaa inuu niyoodo inuu la jamciyo salaada dambe. Marka waqtigeedaas intuu ku jiro wax ka mida oo ku filan iyada waa inuu niyoodo. Marka haddaanu niyoonba waa dambaabaya, salaaddiina maxay noqonaysaa? Qalle. Marka iyada shardigaasunbaa loo shardiya. Waxa kale waa waxay inoo sheegi doonaa wax la sunneeya ay iska noqonaya. Waidaa jamaca, hadduu jamciyo, ta'khiiran, ta'khiir, jamca ta'khiirin hadduu jamciyo, lam yalzamhu, kuma laazimayso, ilaa an yanwiya. Yani waxaan ku laazimayn waxyaalaha lasoo sheego o dhan, shuruuddaas lasoo tiriye jamcu taqdiimka loo soo tiriye, dawaamu safar iyo taqdiim aluula iyo niyat ljamci iyo anlaa yufariqa baynahuma, shuruudahaas oo dhan iyaga saa ku laazimi mayso, Ilaa an yanwiya inuu niyoodo mooye qabla khuruuji waqti aluulaa, ta hore waqtigeedu intaanu bixin, biqadri maa yasacu, qadar yani ku filan ficlahaa in la sameeyo salaada. Annahu yuakhiru, muxuu niyoonayaa? Annahu yuakhiru inuu dibdhigayo salaati liyajmaca, si waxa weeye ula jamciyo ta ka dambaysa. Falow lam yanwihi, haddaanu niyoon, yani damiirku wuxuu noqonaya jamcigii, haddaanu niyoon aathima waa dembaabaya, wa kaanat waxay ahaanaysaa salaadaasna qadaa'an qalle. Wayundabu atartiibu walmuwaalaatu wa niyatu ljamci fi luulaa. Wayundabu waxaa la sunneeyaa, loo suneeyaa salaada jamcu ta'khiirkii, waxyaalihii jamcu ta'khiirka la suneynayay atartiibu tartiibtii, isaga waa sunne. Oo duhurkii iyo duhurkii aad dib dhigtay iyo casarkii aad casarka la jamcinaysay, duhurkii baad horeysiin karta, casarkii baad horeysiin karta, laakiin inaad duhurkii horeysiiso say tartiibtahay, casarkiina dabeetna aad tukato ayaa sunnadu tahay tartiibtii. Laakiin haddaad casarkii horeysiiso aad duhurkii tukato jamcu ta'khiirka, waxa weeye salaadaadu way ansaxaysaa, bikhilaafi jamcu taqdiim. Hadduu waxa weeye tartiibta khilaafo uu casarkii ku bilaabo, maxaa dhacaya? Waa ka kac, fabaadilatu waa kiina soo yidhi. Waniyatu walmuwaalaat, waxaa kaloo sunna ah muwaalaadka. Baynamaa jamcu taqdiimki muxuu ahaa? Muwaalaadku shardi buu ahaa, laakiin jamcu ta'khiirka waa sunna. Waxa weeye intaad duhur tukato waad casarna iska dibdhigaysaa oo xagga dambe ka tukan karta, duhurna xagga hore ka tukanaysa. Wa niyatu ljamci fi luulaa, waxaa kaloo sunno ah ta hore waxa weeye inuu niyeysto jamc, in waxa weye ta hore intuu ku jiro salaada hore inuu salaada dambe la jamcinayo niyeysto waa sunna. Yani baynamaa ay jamcu taqdiimka ahayd shardi. Wayajuusu waxaa bannaan lilmuqiimi, muqiimka u bannaan, aljamcu jamci baa u bannaan taqdiiman, ay fi taqdiim inuu soo hormariyo jamcu taqdiim baa u bannaan limadarin roob daraaddii, madarkaasoo yaballu ama yabullu thawba, yabullu athawba, marada qoynaya. Halkanna waxa uu raacinaya sheikhu markuu ka soo warramay jamcii axkaamtiisii, jamcu taqdiim iyo jamcu takhiirba inuu yani waxa weeye uu leeyahay, waana sida jamaahiir ahlucilmi qabaan jamciga, oo khilaaf baa ku jira xanafiyada. Abu Xaniifa waa diidaa, laakiin jamaahiiru ahlucilmi way qabaan, waana sida axaadiistuna waa ku asaxday. Wuxuu raacinayaa jamcu taqdiim, aljamcu yani lilmadar, roob daraaddii waxa weye in salaaddii loo jamciyo. Marka waxa weye jamcaasina roobka loo jamcinayaa waa inuu jamcu taqdiim yahay, jamcu taqdiim inuu yahay. Waxa loo jamcinayaana waa inuu yahay roob. Roob walba ma ahee, dee roob marada qoynayo, qofku markuu gurigiisa ka baxo masaajidka kusii socdo sii qoyayo oo xaraj iyo mashaqa ku jirto waa inuu yahay. Laakiin tiixtiix yar iyo baraf yar iyo qabow yar iyo waxaan dee marada kaa qoynayn iyo waxa weye dabeel yaroo wadata waxa weye qoyaan iyo waxaasi yani waxa weeye looma jamcinayo. Marka waa inuu waxa weye qoynayo marada, kaas waa shardi. Bishardi waxaa kaloo shardiya an yaqsida jamaacatan fii masjidin baciid, an yaqsida waa inuu soo qastiyo jamaacatan, jamaaco waa inuu soo qastiyo jamaacadaasoo ku sugan masaajid fog. De inuu qofku jamaaco aaday, gurigayga baan joogaayo roob baa daynoo jamciya, casarkii maqribkii cishihii, cishihiina noogu dara, xagaad u baxda, wax ku qooyey iyo wax gurigaaga iska joogtahay, jamaacaba umaad qastini. Jamaacadaasna de waa inaad masaajid fog ay tahay, de gurigaagu waxaad masaajidku gurigaaga ku dhegsan yahay, waxba aadan sii qoyeyn, aad dalaq odhanayso wax badan dhib badanba kusii gaaranaya, xarash badan. Taasi iyaduna waxa weeye waa in de meeshu ay fog tahay oo xoogaa yani waxuu qofku sii dhibtoonayo, ilaa almashaqatu tajlibu taysiir keenayso, oo dadka hadhow toole waxa weeye ma garanaysa aanay soo noqon karin, oo roobkii waxa weeye qoynayo oo aanay dadki soo noqon karin. Taasoo kale. Bishardi an yaqsida jamaacata, waa inuu jamaaco soo qastiyo fii masjidin baciidin, masaajid fogna dee waxa weeye jamaacadaas masaajid ku sugan. Wa an yuujada almadaru, waa in roobkii la helo cinda iftitaaxi luulaa, ta hore marka la galo, salaada hore marka la galo roobka inuu joogo, waalfaraaqi minha, iyo marka laga baxo minhaa taa hore, waiftitaaxi thaaniyata, ta labaad marka la galo, intaaba inuu joogo roobka. Maqribki waa roobkii soo da'ay, Dee roob wax qoynaya weeye, shuruudaha laga helay. Jamacii baa masaajidkii lagu tukanayay, marka waa waxa weeye jamcu taqdiimkaa la tukanay. Roobkaas waa inuu joogo marka taa hore la gelay. Maxaa meeshu ku baxay? Waa roob, waad aragtaana wuu soo socdaay, waa roob weyne, wuu soo onkadayahay, ma soo noqon karnee, inoo jamciyo, jamcu taqdiim inoo sameeya. Waxaa socon maayana hadda waxaa laga yaabaaba in Ilaahay meel kale u kaxeeye. Imisa roob waxa weeye intuu soo dhowaaday laysiri kan waxa waa maasheenaya dhulka, iskaba inqilaaco, iska feedmo, Ilahay meel kale geeye. Bal horta hadda oo sheekh baa la leeyahay markuu da'in galaynaayo yarkaad ah. Marka taa hore waa inuu waxa weeye marka la gelayo uu jooga, marka laga baxana waa inuu jooga, ta labaad marka la gelayana waa inuu jooga. Oo dee tan laga baxay iyo tan labaad marka la gelaya way isku xidhan yihiin dee. Marka tan laga baxaa waa tan la geli, marka tan labaad marka laga baxay hadduu dee go'o, dee tii labaadna ma joogo. Marka intaaba waa inuu jooga. Marka ta labaad marka la galo, marka tusaale ahaan oo kale cishihii la galo, maqribkii jamcu taqdiim lala sameeya, cishihii la galay ayaa roobka go'ay. Allahu akbar marka la yidhi waa la wadaya, khalaas. Mar hadduu joogay markii aynu gelaynay inoo dhammaystira. ويشترط waxa la shardiya maca dalika ma taqadama fi jamci الsafari taqdiiman. ويشترط waxa la shardiya maca dalika kaa la jirkii, shuruudaha in soo sheegnay la jirkii, maa shuruudaa la shardiya taqadama ama kiibaa la shardiya taqadama soo hormaray fii jamci safari, safarka jamcigiisi, jamci safarka, salaaddii waxa weye safarka lagu jamcinayay, taqdiiman, jamcu taqdiimka ee taqdiim ahaa. Shuruudihii dawaamu waxa weeye ta hore tii horeysay in la hormariyo waxa weeye, iyo in la niyoodo ta hore inta lagu jiro ee aan laga bixin, in waxa weye toddoba lala jamcinayo. Waxaaba dhacda in badan oo masaajidada ka dhacda in salaad la galo ama duhur ama maqrib, roobkii baa da'ay, dabeetana waa la galay. Markii laga baxay ee la dhameeya, dadkii qaar ku leeyihiin dee sheekh waa kaa roobku da'aya weliya inoo raac. Maba la niyoonba, cidna niyadda kuma qaba. Miyaad niyadda ku qabateen? Waa maya. De marka waxa weeye mar haddaynaan jamc niyoon iska suga ayay noqonaysa. Marka shuruudihii loo shardinayey ayaa loo shardiyay, inkastoo masale khilaafiya ay tahay, laakiin isaga wuxuu shuruudahaas loo shardinayo taa hore ayaa loo shardiyay. Fain inqadaca bacdahumaa aw fii athnaa'i athaaniyati madataa cala asixati. Fain inqadaca hadduu go'o roobkii bacdahumaa labadood markii laga baxay buu go'ay, aw fii athnaa'i athaaniyati ama talabaad dhexdeedii, ama markii la galay ama iyadoo lagu guda jiro, madataa waxay ku tegayaan labadooduba cala asixati, sixada lagu noqon maayo, saasay ku asaxeen. Walaa yajuusu ma banaana aljamcu bilmadari in la jamciyo bilmadari bisabab almadar, roob sababtii in loo jamciyo, ta'khiiran, jamcu ta'khiir oo la yidhaha waxa weeye inoo dibdhiga maqribkii, inoo dibdhigo, jamcu ta'khiir inoo sameeyo, hadhown iska tukan. Ee madarka jamciisa muxuu noqdaa? Un jamcu taqdiim buu noqdaa.